Diyaaradahan dagaalka oo aan si sax loo ogeyn weli waddanka laga leeyahay ayaa duqeymo ka geystay deegaanka Meygaag oo qiyaastii 80 kilomitir u jira deegaanka Ceelcadde oo shalay ay Al-Shabaab dagaal kula wareegeen. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Meygaag oo hoostagad magaalada Qurac Joome ee gobolka Bakool ayaa kusoo waramaya in diyaarado dagaal oo aan weli la sheegin waddanka laga leeyahay ay duqeymo ka geysteen fariisin ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Shabaabka ay ka wadeen deegaanka Meygaag ee gobolka Bakool. Deegaanka Meegaag ayaa la sheegayaa in saldhig ay u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay isku aruursadaan dagaal ka dhanaa qeybo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolada Bakool iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Wararka waxay intaasi ku darayaan laga helaya dadka deegaanka in ilaa iyo 4 madfac lagu dhuftay qeybo ka tirsan deegaankaas saldhigga ay ku lahaayeen Al-Shabaab, iyadoona halka saldhigyada Shabaabku ay ka samaysteen ay ahayd meel baadiya ah, islamarkaana qiyaastii 70 kilomitir u jirta magaalada Qurac Joome ee gobolka Bakool, halka deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay u jirto 80 kilomitir. Lama sheegin weli khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqaynta ka dhacday deegaanka Meygaag ee gobolka Bakool. Hase haatee dadka deegaanka waxay sheegeen in mar qura ay maqlayeen subaxdii Khamiista ilaa iyo 4 gantaal oo kusoo dhacaysa deegaankaas oo ay markaa ku sugnaayeen dagaalamayaal aada u hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana duqeyntan ay daba socotaa markii uun saacado un ka hor ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dagaal kula wareegeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan, inkastoo markii dambe ciidamo deegaanka oo isku soo abaabulay ay kala wareegeen Al-Shabaab deegaanka Ceelcadde. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey gobolada Bakool iyo Hiiraan laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Al-Shabaab ay ka wadaan qeybo ka tirsan goboladaasi, kadib markii ay kasoo ruqaansadeen dagaalamayaasha gobolada Shabeellooyinka oo saraakiisha ammaanka dowladda ay ku sheegeen inay kaga soo carareen Shabaabka duqeymo fara badan oo diyaaradaha Maraykanka ay kaga geysanayeen qeybo ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Ha yeeshee waa duqeyntii ugu horreysay oo ka dhacda halka iska galaan gobolada Hiiraan iyo Bakool ee Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.